Asalaamu calaykum. Waxaa rabtaa inaad isbedesho, laakiin ma isweydiisay arrimaha aa u baahan tahay inaad ka tanaasusho ka hor inta aadan kuwo cusub soo kordhin si aa u sameyso koriinsho qofeed mase si aa u noqoto qofka aa rabto? Waayo mar walba koriinshaha qofeed mise isbedelka shakhsiyadeed ma ahan oo kaliya wax cusub in la sameeyo, ee mararka qaar waa inaa wax aa haysato ka tanaasusho. Muuqaalkan insha Allah waxaa iskula arki doonaa toddoba arrimood oo aa haysato oo aa u baahan tahay inaad ka tanaasusho si aa koriinsho shakhsiyadeed u sameyso. Soo dhawaada, magaceyga waa Sacdiye Cabdulle, daawasho wanaagsan. Ugu horeyntii, ereygan soo noqnoqonayo ee koriinsho ma ahan kii da-da mise kii jirka la korinayo, ma ahan kaas, waaba soo qaadatay in kugu filan. Muuqaalkan haddaad daawanaysid waxaa waaye koriinsho kugu filan oo jireed waa haysataa iyo midda eed kaliya kaa ka hadleyna waxaa waaye koriinsho garaad, isbedel, isbedel wanaagsan, shakhsiyad fiican, dhanka wanaagsan inaan isku bedelno. Kaas waaye koriinshaha aan ka hadleyno. Mar walbana aa maqli doontid, lagana yaabo channelkayga muuqaalo badan oo kala duwan inaad ku maqashid. So waa isla socono. Koriinshaha aa ka hadleyno waa isbedel dhanka wanaagsan aa u sameyneyno, waana kan anaga nagala rabo inaan korino nafteena, cause cid kaloo noo sameynaysa ma jirto. Arrinta koowaad ee u baahan tahay inaad ka tanaasusho si aa u noqoto qof cusub mase si aa u noqoto qof korayo waxaa waaye waa inaad ka tanaasusho shakhsiyadaadii horeeto. Si aa u noqoto qof cusub mase si aa koriinsho cusub u xaqiijiso, waxaa qasab kugu ah inaa ogolaato versionkaagii horeeto inuu dhammaado. Waa inaa aqbashid, maahan inaa identitygaaga horeeto ilaalisid. So waxyaabaha badanaa kaa hortaagan koriinshaha waxaa kamid ah inaa shakhsiyadaadii horeeto ilaalisid. Sababta u ilaalinaysid sida ugu badanna waxaa waaye inaad ka cabsato in falcelin aad kula kulanto dadkii aala nooleed oo lagu dhaho waa isbedeshay, qof kaleetaa noqotay, qof cusubaa noqotay. Yes, that's the point. Inaad qof cusub noqotid waayaba wax dhan oo la rabo. Adigana waxaa rabtaa inaa ilaaliso shakhsiyaddii horeeto oo aada ka tanaasulin si dadka aysan kuu dhihin waa isbedeshay. So waa u baahan tahay arrintaas. Arrinta koowaad waaya u baahan tahay inaad ka tanaasushid shakhsiyadaadii horeeto mise versionkaagii hore oo aa laheyd ka hor intaadan isbedelka go'aansan. Waa inaa ogolaato inay dhammaatay, marxalad ay ku ekeed, haddana marxaladan cusub shakhsiyad cusub aa abuurato oo aa la soo baxdo. Tii horena waa inaa meesha uga tagto si aa koriinsho u xaqiijiso, koriinshahaasoo ah isbedel qofeed, saa hore usoo sheegnayba, oo dhanka wanaagsan. Arrinta labaadaa u baahan tahay inaad ka tanaasusho si aa koriinsho u xaqiijiso mise isbedel wanaagsan aa u sameysa waxaa waaye waa inaad joojisid baahida aa u qabto inuu qof walba ku fahmo si aa u ogaatid qofka aad tahay. Waxaa joojinaysaa sharaxaada tirada badan, dadka inaad isku sharaxdid, dadka inaad uga sheekeysid progresskaaga, dadka howsha aad qabanaysid inaad uga sheekeyso waa inaad joojiso. Dadka waa inay ayagu fahmaan inaad qof kala noqotay, maaha inaad adiga uga sheekeyso. Adiga sida kaliyaha dadka uga sheekeyn kartid waxaa waaye in ficilkaaga ay ka arkaan inaa isbedeshay, laakiin maa inaa afka uga sheegtid. Tusaale, isbedelka wanaagsan mise koriinshaha waxaa kamid ah inaa xuduud cadcad samaysatid oo caafimaad qabto, maahan mid xun, mid caafimaad qabta inaad samaysataa kamid a. Waxaa kamid a inaad people pleasernimada joojisid. Waxaa kamid a inaa maalaayacniga iyo meel is istaaga iska dhaaftidaa kamid a. So intaas see dadka ugu ogeysiin kartaa inaa iska dhaafto? Intaas dadka waxaa ku ogeysiin kartaa xuduudaada ka ogeysiin kartaa, inaa afka uga sheegtid ma aha. Haddii ka waran qofaa please gareyn jirtay mise qofaa maalaayacniga isla sameyn jirteen, hadduu kuu imaado ku dhaho "Waxaas waa ila sameyn jirtay or waa please gareyn jirtay weligay, wixii maa ii sameysid?" Maahan inaa dhahdid oo aniga sida hore maa ii maleysaa. Horta sharaxaada la fadhiisane, aniga sida hore maa ii maleysaa? Ma ihi sidii horeeto, waa isbedel, aniga xuduud baa samaystay, aniga people pleaser dambe ma ihi. Maxaa waaye waxaas dhan waa iska, waxaas dhan ma loo baahano. Waa dadka inay xuduudaada wax u sheegto, inaa adiga sharaxaad samaysid maahan, xuduudaada wax sharxayso. Qofka people pleaserka ah xalkiisa ugu weyn waxaa waaye inuu self awareness samaysto iyo inuu xuduud samaysto. Dhowr muuqaalo hore uga soo hadla. So adiga labadaas markaa samaysatay, dadku waa inaysan afkaaga ka maqalin "Aniga waa joojiyey waxaas, aniga saana ahay." Ani sharaxaadaas dhan ma loo baahno. Xuduudaada wax sharxayso, xuduudaada caafimaadka qabto ee cadcad ee aad ku adkaysatay, taasaa wax sharxayso. Adiga kaliya waa dhaqmaysaa, dadkaaga isaga dhex jiraysaa, cidnama dhibaateynaysid. Sharaxaada tirada badan iyo qof walba inuu ku fahmo iyo qof walba inaa iska dhaadhicisidna waa joojinaysaa. Sharaxaadu kaliya maaha dadka inaa isaga sheekaysid maaha, laakiin sidoo kaleeto waxaa kamid ah inaa waxyaabo tiro badan dadka u sharaxdid. No, qofka biniaadanka ah hadduu rabo inuu ku fahmo, wuu ku fahmayaa. Sharaxaad badan iyo mid yar ma ku xirno qofka fahankiisa. Bulshada laba isugu jirtaa: dadna Ilaahaba fahanka ka xiraba ugu horeenba, oo xataa haddaa dhagaha wax uga shubtid ma ku fahmayaan. Dadna Ilaahay faham wuu siiyey, laakiin ma rabaan inay ku fahmaan. Si walbaa u hadlaysid, way ogyihiin xitaa waxa aad sameynaysid, laakiin ma rabaan inay ku fahmaan. So adiga labadaba wax ma fahansiin kartid. Marka waay sharaxaadan tirada badan maxaa uga baahan tahay? Iskaba ilowba. Adiga qof cusubaa rabtaa inaad noqotid, qof wanaagsanaa rabtaa inaad noqotid, qof isbedelay, qof korayaa rabtaa inaad noqotid.
Sharaxaadan tirada badan iyo qof walba baahida aa u qabto inuu ku fahmay iyo inaa iska dhaadhicisid, inaa waxaa taa uga sheekaysid si aa adigu isku ogaatid, uma baahnid arrintaas. Culeysayna kuu keenaysaa. Waxaa u baahan tahay inaa iska dhaaftid. Markaa ku dhahayo sharaxaada tirada badan jooji iyo dadka isku sharxin, waxaa laga yaabaa dad inay ani gadaal iisoo fiiriyaan, isdhahaan, "Adaaba maalin kasta iska sheekeyside, maxay tahay sharaxaada ka sheekeynaysid?" Aa ku fahansiiyo. Sharaxaada ka sheekeynayo waxaa waaye adoo hawshii ku guda jiro inaan dadki isfahansiisid oo isku dayda dadki qofkaa noqonaysid mise qofka aa rabtid inaa noqotid, dadki inaa indhaha ka gelisid. Taas waa midda aa ka hadlaayo. Aniga already qofkaa rabay waa ahayba, meeshaa rabay waa joogaa, aniga destinationkaygaa joogaa. So hadda sababta uu hadlaaya, waxaygii dhan uga sheekeynaya, waxaa waaye dadkii kaleeto aa rabaa inaa uga faa'iideeyo meeshii aad soo maray, wadadii aad soo maray baa rabaa dadkii inaad tuso, qofkii wax ku qaadanayo qofkii kaleetaba. Laakiin xilliga aa howlaha sameynayay ma ka hadli jirin, ma ka sheekey jirin, dadkana ma u sheeg sheegi jirin. Caadi waa iska noolaay, howsheedaa watay. Laakiin hadda maadaama aa destinationkayga joogo, dabcan waa ka hadli karaa. Hadda meesha aad soo maray baa rabaa dadkii inaa u sheego. So gadaal ha iisoo fiirin, ha isdhihin ani maxay tahay sharaxaad ha sameynin, adaaba maalin kasta ka sheekay, sidoo xitaa mawduucaa samaysata la dhahayo wax ka bara qaladkayga. Yes, waa samaysta. Adigana maalinkaa destinationkaaga gaartid ka sheekey. Maalinkaa meeshaa u socotay gaartid oo qofkaa rabtay aa noqotid ka hadal. Laakiin intay howshaadii socoto, no, ma u baahnid, hor u soco. Arrinta saddexaad ee aa u baahan tahay inaad joojiso si aad isbedel wanaagsan mise koriinsho wanaagsan aa u sameysid waxaa waaye waa inaad joojiso perfectionismka. Inaad joojiso, haddaa qof perfectionist ah tahay, arrintaasiti waa inaad joojisid. Dhammaan arrimahan toddobada ah ka hadli doonaba muuqaalkeena waxaa waaye wax gudahaaga ku wada jiro oo aa haysatid oo u baahan tahay inaad ka wada tanaasushid. Waaye horta intaanaan gaarinbo inaan wax cusub sameyso saa aa koriinsho u xaqiijino, kooda horta inaan gudaheena nadiifina u baahannahay, soo maaha? So that's why aa toddobadan arrinba wax gudaheena ku jiro oo u baahannahay inaan deyno aa uga soo qaadano. So waxaa u baahan tahay arrinta saddexaad waxaa waaye inaad joojisid perfectionismka. Waa inaad joojisid inaad ku fikirtid oo aniga waxaa rabaa inaan isbedelo, so waxaa u baahanahay time fiicana u baahanahay, qorshaa u baahanahay, waxaa u baahanahay jawi degana u baahanahay. Waxaa isku aad-aadsanaya, waxaa dhahay waxaas intaasoo shay maanta isku helo baa bilaabaya isbedelka. Intaasoo shay maxaa uga baahan tahay? Intaasoo shay shuruud uma ahan. Perfectionismka shuruud uma ahan koritaanka mise isbedelka uma ahan shuruud. Shuruudda kaliya isbedelka waxaa waaye inaad bilowdo. So hadday saba shuruuddii ahaynba, waaya u raadinaysaa inaad perfect noqotid oo waxaaga dhan perfect kuu noqdaan? Sababta u raadinaysid maxay tahay? Kaliya dibay kuusii dhigaysaa, maahan arrintaani horay kuuma wadayso. Shuruudda kaliyaha u baahan tahay waxaa waaye inaad bilowdo. Horta bilaaw, meeshay kula gaaraysa arag, laakiin ha sugin waqtis fiicana raadsanayaa, waxaa rabaa ee hadda arrimaha igu xirxiran. Excuse ma dhammaanayo. Perfectionismka sidiisaba excuse waa. Wixii dibay u dhacayaan, dibay u dhacayaan, dibay u dhacayaan, ilaa aakhirka aad ka tanaasushidba arrintaas dhan. So waxaa u baahan tahay, arrintan waa arrinta saddexaad oo aa u baahan tahay inaad ka tanaasushid ka hor intaadan wax kala banaanka ka keenin, si aa isbedel dhab ah u samaysid. Arrinta afaraad aa u baahan tahay inaad ka tanaasusho si aa u sameyso koriinsho wanaagsan mise isbedel wanaagsan waxaa waaye waa inaad joojisid ka cabsashada dadka inaa niyad jebiso. Markaa isbedel sameynaysid mise markaa qofkii horaa ahayd ka guurtaa qof kale noqonaysid, dadaa kaa niyad jabayo, waa caadi. Hadda bulsho ahaan Soomaalideena waxaas sharaxaad ma u baahnaba, waa la iska fahmi karaa. Qof hadduu isbedelo, dad badanaa niyad jabayo. Waxaa la dhahaa, "Waxaa makaa filaynin, bismillah, qof kalaa noqotay." Waxyaabahaas ma jeclo dhagaheena iyo qalbigeenaba ma jeclo. Bilowgeena horeet waa la qabsan doonaa, laakiin bilowgeena hore ma jecelin. Taasaa keenaysa dadka inay ka cabsadaan in la dhaho waa isbedeshay iyo qof kaleetaa noqotay, dadka inay naga niyad jabaan. Xumaanna ma jirto dabcan, qof xumaan lagu sameeye ma jirto, laakiin bulsho ahaana waxay tahay wixii markaas wixii bulshada ku nooleed oo circleka bulshada wax ka baxsan haddaa la imaatid, waxaa waaye waa lagaa niyad jabaa. Laakiin adiga xumaan maadan sameynin, so waajibka hama saarna dadka niyadooda inaa ilaalisid, unless aadan adiga xumaan kusoo kordhinaynin dadkan. Wixii kaloo wanaag kuu ahoo naftaada koriinshaheeda saacidayo waa inaad sameysid. Isku koriinsho ma ahan dadka, qof walbo koriinshiya meeluu uga jiraa, qof walba isbedelka wanaagsan meeluu uga jiraa, qof kasta meeluu uga jiraa. So adiga meeluu iiga jiraa, adiga meeluu kaaga jiraa. Taada waa inaad samaysato, waa inaadan ka cabsanin in lagu dhaho waa isbedeshay iyo waa kibirtay iyo dadkiyaa kaa niyad jabeen, waxaan anaga ma kaa filaynin. Hadha waxaa dhahaysaa, "Walaa waxaas ma liiga filaynin, aniga waa ku qaldamay inaa sameeyo." Waay ma ku qaldamin, waa saxan tahay. Wax walboo naftaada u qabanaysid waa ku saxan tahay, laakiin waxaa dooratay dadka kaleeta raaxadooda inaa ilaalisidaa dooratay, adigoo iska indhatiraya mustaqbalkaaga. Waxaa laga yaabaa isbedelkan mise korinshahan wanaagsan inuu mustaqbalkaaga furo u yahay, laakiin mustaqbalkaaga dhan waxaa isaga indhatiraysaa Dadka kale raaxadooda iyo deganaashahooda iyo sida ay kuu arkaan ay ku qanacsan yihiin inaad ku noolaatid baa dooranaysaa. Taasna waa waxaa u baahan tahay inaad ka tanaasushid si aa qofka aa rabtid u noqotid mise korinsho wanaagsan aa u sameyso. Arrinta shanaad aa u baahan tahay inaad ka tanaasushid mise inaad joojisid si aa korinsho wanaagsan u sameysid waxaa waaye waa inaad joojisid beenta aa naftaada ka dhaadhicisid. Beentaasoo ah: aniga sidaana ahay, waxba iskama bedeli karo, shakhsiyadeedaasaan ah ani, ha aniga maba aqaaniba waxaas, aniga social anxiety qabaa. No, waxyaabo badan oo ah haysano cilado ah oo aa ku sheegno personality inay yihiin, personality ma ahan. Qaaraa waxay yihiin mise qeybaa waxay tahay habdhaqan soo noqnoqday oo maskaxdeena ah u tababarnay waaye, personality ma ahan. Tusaale, social anxiety-ga dhalinyarada badankooda way qabaan, laakiin waxaa aaminsannahay intaanan baran ka hor, oo aniga xitaa aaminsanaan jiray caadi personalitygayga qayb kamid inay tahay, laakiin personalitygayga maaha. Social anxiety-gan waxaa waaye wax maskaxda loo tababaray, cabsi la abuuray oo loo tababaray oo lagu celceliyey oo lagu celceliyey oo lala raagay waaye, laakiin ma ahan personality, ma ahan wax loo tababarto, waa habdhaqan waaye, wax soo noqnoqday waaye, wax la joogteeyey waaye, waa la qabsanay, muddo dheeray nagu qaadatay. So waxaa aaminaba saas inaan nahayba oo waxaas aan wax ka bedeli karin. Aniga run haddaa kuu sheego, ma isdhehaynin social anxiety-ga haysay dartiisa, ma isdhehaynin weligeyga iyo alaheyga waxaan way kaabi. Waxaaba aaminsanaan jiray xishood inay tahay. You guys, ma ogtihiin xishood iyo social anxiety isku qaladnaa Soomaali haddaanana? Waxyaabo badanaa jiro horta oo laba laba ah isku qaladno. Maraa TikTokgeyga soo geliyay, guys, TikToka haystaa, isagana waxbaa soo gelgeliyaa marmar, laakiin aad ma ahan. So waxaa jirta marka waxyaaba badan oo laba laba ah isku qaladnaa jirto. Social anxiety-ga iyo xishoodka isku qaladnaa Soomaali haddaan ah. Soomaali bis xitaa maahan, adduunka dhanaa la isaga qaldaa, ilaa wixii si cilmi ah loo kala saaray. Social anxiety iyo xishood shaqa ma isku lahan, laakiin maxaa aaminsannahay qofka social anxiety-ga qabo, waxaa aaminsannahay bulshadeena waa qof xishood badan. Xishood maxaa waa? Personality waa. So waxaa aaminsanahay, waxaan naga dhaadhacsan mise aaminsannahay waxaas inay tahay oo qofkaas waa qof xishood badan, walaahi waxaas shakhsiyadiisa saas ee qofkaas aad u xishood badan yahay, may waxba lagama qaban karo, aniga waa cabsi badanahay, xishoodaa iga batay, waxaa ma bedeli karin. No, waa bedeli kartaa. Sida aa social anxiety-gan u abuurtay oo ugu celcelisay oo ula falgashay oo ula raagtay, ula jiifatay baa waxyaabaha kaleeto dhanna ugu tababari kartaa maskaxdaada. Amygdaladaada sida aa u tababartay ee u qaabatay, maxaa la dhahaa, emotionskan xunxun iyo waxyaabahan cabsida iyo signalskan sida ay u qabato oo kaleeto. Amygdala qofka kaseenin waxaa waaye maskaxda qayb yariisoo waxaa waaye emotionska iyo dareemada xunxun waxaas keedisa waaye. Qaybtaas sida loo tababaro marka ee wax u keedisa oo kaleeto baa maskaxda kaleetana wax u keedin kartaa oo aa wax kastoo rabtid oo wanaag ah aa u tababari kartaa. Laakiin ha iska dhaadhicinin aniga shakhsiyadeeda saan ah iyo saana ah, ma isbedeli kari. No, qof kastoo bini aadana wuu isbedeli karaa. Arrinta lixaad oo aa u baahan tahay inaad ka tanaasushid markaa rabta inaad isbedel wanaagsan mise inaad koriinsho wanaagsan sameysid waxaa waaye waxaa jiro xiriiro iyo meelo aa kugu habbooneyn. Waxaa u baahan tahay meelahaas iyo xiriiradaas inaad joojisid mase inaad break ka qaadatid. Tusaale, mararka qaar waxaa jiro xiriiro. Horta xiriir markaa dhahayno, please guys, nin iyo naag iyo nagu soo dhicin. Caadiyan bulsho ahaan iyo wadciga hadda lagu jiroba adduunyada, xiriirba haddii lasoo hadal qaado nin iyo naaga dadka kusoo dhacaya. Laakiin please, anaga nimana naaga kama sheekeeno, xiriiradaasna shaqo kuma lihin. Dadaa leh oo ka sheekeeyo, ka hadlo, khibrada u leh, cilmi u leh. Xiriir markaa dhahayna waxaa waaye nuuc kastoo xiriira: kan waalidka iyo ilmihiisa ka dhexeeyo, kan saaxiibada ka dhexeeyo, kan classmateska ka dhexeeyo, kan dariska ka dhexeeyo, kan dadka kula nool guriga mase environmentigaaga ka dhexeeyo. Kusoo dar xitaa kan kaleeto oo maxaa la dhahaa nin iyo naag iska dhexeyn karo, laakiin muhiimadeena ma ahan. Soo channelkan intaa fiirsanaysid, ereyga xiriirba haddaa maqashid, kan nin iyo naag ka dhexeeya ha kuu noqdo kan ugu dambeeyo oo isdhihi kartid channelkan waa looga hadlayaa, shaqadeena ma aha. Soo xiriir haddaa maqashid, xiriirada caadiga dadka ka dhexeeyaan waay. So marka xiriirada iyo waxaa jira iyo meelo mise environment ah kugu habbooneen oo koriinshahaaga aa ka qayb qaadanin mise dib kugu celinayaa jiro. Meelahaas waxaa u baahan tahay inaad ka tanaasushid mise inaad break ka qaadatid, space ka heshid. Meelahaas waxaa kamid ah saaxiibadoo kaleetaa kamid ah xiriirka kaala dhexeeyo. Waxaa laga yaabaa adi inaad tahay qof dadaal badan, qof horumar jecel, qof inuu isbedelo rabo, qof hore u socod ah inaad tahay laga yaabaa. Qof saaxiib ahaa leedahay, dabcan saaxiibka xiriira kaala dhexeeya, xiriirka kaala dhexeeya waa xiriir saaxiibtinimo. So qofkan saaxiibkaaga ah waxaa laga yaabaa inuu kugu dhagan yahay, isaga uu ku dhahayo "Naga dhaaf yaaqay waxaas, inaa wax akhrisidaa rabtaa." Wuxuu ku dhahaa "Naga dhaaf waxaas, bugaagtan la akhrinayo iyo waxaas waali iyo falsafad iyo gaalnimee galaani." Ma ogtihi waxaa jirto falsafad iyo psychology isdhexgeliyaa, dadka aad ma ugu kala saarno. So.
Waxyaaba badanaa marka la isku qasaa, wuxuu iska kaa dhahayaaba: "Ma rabna waxyaabahaas gaalnimo iyo waxyaabaha ka helena, naga dhaaf yaqay walaal, aad baxno, dad cusub aa barano, dad horumar leh aa barano, dad wax akhriya aa barano, dad oo wanaagsan aa barano, naga dhaaf yaqay." Qofkan wuu kugu dhegan yahay. Yaa kugu dhegan? Xiriirkan saaxiibtinimaa kugu dhegan. Qofkan xiriirka saaxiibtinimo uu kaala dhexeeyo baa kugu dhegan. So waxaa u baahan tahay xiriirada noocaas oo kaleeta ah, adaa isyaqaana dabcan, qof walba wuu isyaqaana. Hadday saaxiibadaada kugu dhegan yihiin, haddii familkaaga kugu dhegan yihiin, familka xataa waxbay ku dhegaan, maogtahay? Familka yaa muqadas laga dhigin. Maxaa la dhahaa, wax walba kugu dhegan adiga noloshaada intaad dib u fiirisid, qof walba isdhehaysid qofkan dib uu kuu celinayaa iyo horumarkaa uu kasoo horjeedaa, adaa lagaa rabaa inaad ka fogaatid. Waxay shayga lixaad waaye oo aa u baahan tahay inaad ka tanaasushid mase inaad break ka qaadatid si aad koriinsho wanaagsan u sameyso. Xiriirada markaa ku dhahaynan waa xiriiradaas. Inka toddobaad oo u baahan tahay inaad ka tanaasusho si aad koriinsho wanaagsan mise isbedel wanaagsan aa u sameysa waxaa waaye: jooji inaad isku daydo wax walba inaad xakameyso. Waxba ma xakameyn kartid. Adiga inaad isbedeshidaa rabtaa, bilaaw hawshaada, gal, hore u soco. Wax walbo isbedelkaa ka qayb qaadanaya samee. Ha isku dayin inaad waxba xakameyso, waayo wax ma xakameyn kartid. Ani bilowgeygii waxay u dhici jirtay waxay ahayd oo aad ugu wareeri jiray, wax walba waxaa isku dayi jiray inaan xakameeyo. Tusaale, dhanka akhriska oo kaleeto, buug marka akhrinayo waxaa isku dayi jiray waagayga hore akhriska bilaabayay inaan buuggaas xakameeyo fikradaha ku jiro, waxa ku jiro, see u heli doonaan, see ii saameyn doonaan mustaqbalkayga, see u saameyn doonaan koriinshaha aa rabo mise isbedelka aa sameynayo, see u saameyn doonaan. Maanta dhan waxaa isku dayaa wax inaa xakameeyo. Waxaa isku dayayaa xitaa dadka fikradahooda inaa xakameeyo, dadka se ii arki doonaan, dadka se ii fahmi doonaan, maxaa la iiga aamini doonaa markaa isbedelo, qofkaa rabo markaa noqdo, qofkaas meeqa igu qaadan doontaa inaa noqdo. Maanta dhan xisaabaabo calculator iska daba wataa. Maanta dhan waxaa rabaa inaan xakameeyo oo xisaabiyo. No, ma u baahnid. Haddaa rabtid qof isbedelayo inaa noqotid oo koriinsho wanaagsan sameynayo, just go, keep going. Howshaada bilaaw, hore u soco. Waxba ha isku mashquulin. Buugga akhrinaysa ha isku mashquulin. Waxaa ka dhexli doontid ha isku mashquulin. Ha isku mashquulinin xilligay kugu qaada doonto qofkaa rabtid inaa noqotid. Ha isku mashquulin. Ha isku mashquulinin inaa ka fikirto dadka see kuu arki doonaan. Ha isku mashquulin inaa xakameysid dadka. Ha isku dayin, ha isku dayin fikradaha dadka inaa maamushidaa dhahdid dadka see ay arki doonaan, ma qof waxaa la ii arki doonaa reer galbeed iska dhigaya in la ii arka ma rabi, waxaa rabaa qof caadi in la ii arko. Wixii la rabaa ha lagu arko. Dadkan ma ogtihi, ma xakameyn kartid aragtidooda. Wax aa xakameyn kartidna malan. Xitaa naftaadii aad xakameyn karin, dad kale ma xakameyn kartaa? No. So waxaa u baahan tahay inaa xakameyntan tirada badan iyo juhdigan iyo calculatorkan aa iska daba wadatid inaa iska dhigtid caadi, relax, isbedel samee. Wax walba isbedelka ka qayb qaadanaya samee. Hadday jimicsi tahay, hadday akhris tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday tahay maxaa la dhahaa, life stylekaaga bedelaysid, waxaasoo dhan caadi waaye. Goonidaada u sameey, waxba xakameynin. Maxaa la dhahaa, calculator ha iska daba qaadanin. Hore u soco, Ilaahayna ha kuu fududeeyo, hana kula garab galo. Soo toddobadan shay waxaa waaye wax banaanka laga keenayo maaha. Toddobadaba waxaa waaye wax aa haysatid adiga oo la rabo inaa fasaxdid. Arrimahan waxay hoosgalayaan arrin la dhaho letting go, samaax biraxiil. Buugaa jiro la dhaho Letting Go. Englishka Letting Go la dhahaa, Carabigana Asamaax biraxiil la dhahaa. Aniga Carabigiisa akhriya, Asamaax biraxiil. Buuggii xitaa ma soo sameyn kariyo hadda, buuggii ma hayo, qof maraa la iga qaate. So arrimahan dhan letting go way ku dul wareeganayaan. Waxaa jiro audiobooks jiro, waxaa jiro haddii xitaa buugga la heleynin, mawduucaas arrimo la xiriiro oo contentisa muuqaalo iyo podcast yaala la helaa YouTube-ka, Carabi, Englishba qofki yaqaano wuu raadin karaa. Letting go arrintaas dhan wax kasoo inaan kasoo fahfahantay isku day. Maxaa la dhahaa, haddaa reere Carabi tahayna, Asamaax biraxiil raadi. Muhiim maaha buuggi inaad soo heshid naftirkiisii, laakiin mawduuca dad badanaa dabcan ka hadlayaani oo ku shaqala arrimahaasi, soo dhageyso. Waxaan rajeynaya insha Allah inay ku caawin doonto arrintaas, wax badanna kaa bedeli doonto. Waa ku mahadsantaha muuqaalka daawashadiisa. Intaa muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.